Maalmo ka hor madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa isbeddel ku sameeyay maamulka Shabeellaha Hoose. Magaalada Marka ee xarunta ganacsiga dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed waxaa lagu qabtay munaasabad heerkeedu sarreeyay oo taageero loogu muujinayay magacaabista guddoomiyaha cusub ee gobolka Mudane Ibraahim Aadan Cali Najax oo noqonaya markii afraad guddoomiyaha gobolka. Munaasabadda oo lagu qabtay xarunta maamulka waxaa ka soo qayb galay bulshada qeybaheeda kala duwan, guddoomiyaha degmada, saraakiil ka socotay hay'adaha amniga iyo mas'uuliyiin ka yimid deegaanada ku xiran degmada. Waxaana ugu horreyn goobta ka hadlay qaar ka mid ah waxgaradka iyo qeybaha kale ee bulshada.
Soo dhawaaw, gobolkaagii waa ku sugayaa, imaaw, hambalyo, hambalyo.
Waxaan rajaynaynaa Najax marar badan waan soo laabtay, kii wax qabto oo horkac sameeyo insha Allah Allah ka dhigo.
Najax waa halyeega gobolka Shabeellada Hoose, waa nin fiican. Waxaan leeyahay gobolkaada ku soo dhawaaw jaale guddoomiye, dadkaagii oo ku sugaaya, deegaankaada oo kuu baahan.
Guddoomiyaha degmada Marka ahna duqa magaalada Mudane Cusmaan Muuse Maxamed ayaa hambalyo kadib guddoomiyaha cusub ka dalbaday in hortabinta koowaad uu siiyo ku garabsiinta maamulkiisa daboolidda baahiyaha ay wajahayaan bulshada magaalada Marka.
Maanta aadaan u faraxsannahay inaan maanta soo dhaweyno guddoomiyaheena gobolka Ibraahim Aadan Najax. Ibraahim ani waqti waxaa jirtay amnigiisa aan isugu jiray degmadan. Maantana alxamdulilah guddoomiyaha ka ahay, maanta soo dhowaan leeyahay. Waxaa kaloo leeyahay maanta guddoomiyaha Najax waalidkeenu saaxiib lahaa. Qofkii waalidkaaga saaxiib leeyahay asagana waaliduu kuu yahay, annaga waaliduu noo yahay. Reer marka haddaan nahay guddoomiye Najax wuxuu noo yahay waalid, maadaama adeer Waafu saaxiib ay ahaayeen oo isku kalsoon ay ahaayeen. Annagana maanta saa Waafu ku ixtiraamaya ka darnaan ku ixtiraameynaa. Marko dib heshiisiin ma kaga baahna maanta, waxay u baahan tahay waxqabad bis, waana u diyaarsan tahay. Laakiin marko waxay u baahan tahay waxqabad, waxaa kaga baahan tahay eelboorkii dadkan ay ku safri lahaayeen, waxay kaga baahan tahay dekedii. Dad maanta is haysta marka ma joogo, marka maanta xabad ma ka dhaceyso. Waxaa rabnaa guddoomiyow soo dhawow, annaga mar walbo waa ku taageersaneen. Dadkii meesha aa keentayna waa ka mid ahay oo maxaa lahay codsigaada ku imaaday. Guddoomiye soo dhawow, marka oo nabad ah, dadkeeda bulshadeeda is haystaan, ay u baahan yihiin bis waxqabad.
Aweys Muumin Xasan Aweys Okey, warbaahinta qaranka, Shabeellaha Hoose, Marko.